Saxaafadeedkan oo uu soo saaray ganacsade Cawil Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi, Cawil Cawl, oo ka mid ah ganacsatada ugu caansan geyga Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil, ayuu kaga hadlay leydhka magaalada Berbera ee ay maanta bakhtiyeen maamulka warshadda leydhka ee Berbera, tallaabadaasi oo uu ku tilmaamay mid ay ka muuqato mas-uuliyad darro weyn oo aan la aqbali karin. War-saxaafadeedka ayuu ku yidhi: waxaan keenayaa Berbera leydh jaban oo ay reer Berbera ku ciilbaxaan sida ugu dhaqsaha badan. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa in leydhka Berbera loo qarameeyo sida ciidamada madaniga ah, ayuu yidhi ganacsade Cawil Cawl. Isagoo sii wata war-saxaafadeedkiisa qoraalka ayuu ku yidhi: tollaayey, waxaa dabla'aantaydin dhigay waa ganacsatadiinna. Waxaa la yaab leh in iyada oo lagu jiro xilli xagaa ah, islamarkaana xilli shaqo ah, xilli cisbitaalladii bukaanadu yaallaa aanay qabanayn koronto la'aan, in si badheer ah oo mas-uuliyad daraa loo bakhtiyo leydhka Berbera, islamarkaana uu bakhtiyo qof aan dan iyo laxajecle ka lahayn dadka maatida ah ee Berbera ku nool oo siduu doono ugu tagrifalo korontada magaalada Berbera, ayuu yidhi Cawil Caw. Xilligii ay Berbera leydhla'aanta ku jirtay oo uu Ramax ka ahaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, annagoo laxajeclo ka qabna magaalada Berbera inaannu keenno labadii mishiin ee ugu waaweynaa xilliga, lacagtiina si hafta ah ay xukuumadda dhexe u bixisay oo ay ii siisay. Waxaan sidaas u samaynayey waa laxajeclada aan ka qabo dadkayga iyo magaaladayda Berbera, ayuu yidhi. Waxaan keenayaa mishiinno gaar ah si ka madax bannaan warshadda leydhka ee Berbera, si ka madax bannaan warshadda leydhka ee Berbera ugu shaqeeya magaalada, si looga baaqsada buu ku tilmaamay gumaysi iyo silic ka jira magaalada leydhkeeda. Waxaan xukuumadda Somaliland ugu baaqayaa in leydhka Berbera loo qarameeyo sidii ciidamada madaniga ah loo qarameeyey, iyadoo weliba maanta ay joogaan magaalada Berbera madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku soo gebagabeeyey ganacsada Cawil Xaaji Nuur Cabdilaahi Beegsi, Cawil Cawl. Waxaan leeyahay reer Berberow samra, annagaa leydh jaban oo aad ku ciilbaxdaan idiin keenayna.